Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa si faahfaahsan u soo bandhigay tirada falalka kufsiga ah ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 ka dhacay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Warbixin sanadeedka Komishanka Xuquuqal Insaanka ee dhowaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay in tirooyinka kufsiga ah ee ay diiwaan geliyeen Komishanka Xuquuqal Aadanaha Qaranka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ay yihiin qaar weli sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo warbixintu xustay inaan ilaa hadda si sax ah loo cabiri karin dhibanayaasha saxda ah, maadaama kiisaska kufsiga ah intooda badan aanay soo gaadhin hay-adaha sharci fulinta oo inta badan lagu xalliyo qoysaska dhexdooda oo ay madax dhaqameedku ku yeeshaan wadahadal kuna saleeyaan sida caadiga ah bixinta magdhow ama in la guursado dhibanaha. Warbixinta ka soo baxday Komishanka Xuquuqal Insaanka dowladda oo ka kooban 106 bog waxaa lagu xusay in falal tiradoodu ay dhan tahay 188 kiis ay guud ahaan Somaliland ka dhaceen gobollada dalka, tiradaas oo ah kiisaska dacwadahoodu soo gaadheen xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland, waxayna kiisaska kufsiga ah ee ugu badan ee lasoo diiwaan geliyey ay dhaceen bilihii Julaay, Agost iyo Sebtembar ee 2021-kii, waxaana kufsiga ugu badan uu ka dhacay gobolka Togdheer oo sanadkaas laga diiwaangeliyey 52 kiis. Kiisaska ka dhacay Somaliland sanadkii lasoo dhaafay waxa ay 28% ka dhaceen gobolka Togdheer, waxaana ku xiga gobolka Maroodi Jeex oo 24% kufsigu ka dhacay. Sidoo kale tirada guud ee falalka kufsiga waxay 13% ka dhaceen gobolka Awdal, halka ay gobolada Saaxil iyo Sanaagna ay ka dhaceen min 10%. Waxaana falalka kufsiga ah ee ugu yar laga diiwaangeliyey gobolka Sool oo la sheegay in 3% ay falalkaasi noqdeen, iyadoo gobolada Gabiley iyo Saraar ay ahaayeen 7% iyo 5%. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu xusay in Komishanka Xuquuqal Insaanku ay sanadkii 2021 kulanno iyo shirar kala duwan la qaateen daneeyayaasha kala duwan ee xuquuqal insaanka, lana falanqeeyey sidii dib u eegis loogu samayn lahaa, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo qodobo ku jira xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha ee xeer lambar 78/2018 si wax looga qabto dhibaatooyinka kufsiga kusii badanaya Somaliland. Waxaa warbixintan lagu soo bandhigay baaq ay Komishanka Xuquuqal Insaanku soo saareen loona diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha guurtida, kaasoo u dhignaa in xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha ee xeer lambar 78/2018 lagu kala saaro kufsiga iyo sinada ama laga dhigo laba cutub oo ka mid ah xeerka, in xeerkan la waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ee maxalliga ah ee la xidhiidha sida xeerka carruurta iyo hanaanka iyo habraacyada xeerarka ciqaabta ee dalka, in la saxo erey bixinta iyo magaca xeerka, in la caddeeyo ciqaabta uu sheegayo xeerkani ee shareecadu sheegtay, in xeerka la waafajiyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqal insaanka sida ku cad qodobka 10aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland, in xeerka laga saaro madmadowga iyo isku soo noqnoqoshada qaar ka mid ah qodobada xeerka, in caddaymaha caafimaad la siiyo ahmiyad gooniya sida DNA-ga, in la caddeeyo sida uu xeerkani ula xidhiidho xeerka ciqaabta guud, iyo in xeerka la waafajiyo shareecada Islaamka. Warbixintan ka soo baxday Komishanka Xuquuqal Insaanka dowladda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay caqabadaha kala duwan ee hortaagan in wax laga qabto tacadiyada iyo falalka kufsiga ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin habka wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee shaqada ku leh arrimaha haweenka, tixraaca caddaymaha tacadiyada ka dhanka ah jinsiga oo aan si fudud loo caddayn karin, iyo weliba bulshada oo aan aqoon badan u lahayn goobihii ay u caban lahaayeen. Nidaamka dhaqanka ee lagu xalliyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka Ayaa ah caqabadda ugu weyn ee dheerigelinaysa kororka xadgudubyada. Wacyigelinta sharciga iyo hanaanka loo maro oo liidata, gaar ahaan miyiga iyo kaamamka barakacayaasha. Komishanka Xuquuqal Insaanka ayaa soo jeediyey talooyin iyo soo jeedinmo la xidhiidha wax ka qabashada falalka kufsiga, waxayna tallaabooyinkaasi kala yihiin: in la dardargeliyo wax ka beddelka xeerka kufsiga, sinada iyo dembiyada la xidhiidha ee xeer lambar 78/2018. Dowladdu waa inay ka saarto hababka dhaqanka ee lagula tacaalayo kufsiga sida ku cad digreetada ka soo baxday xeer ilaalinta.